Goboleynta dalka, goboleyntiisa marka dib loo raaco, Somaliland iyo Soomaaliya markii ay isku imaanayeen ka hor, xaggana waxaa jiray lix degmo oo nidaamka districtska isticmaalayeen, intana waxaa jiray lix gobol iyo 30 degmo. Horta sidaasay baashu kusoo socotay. Lixdaa gobol ee markaa jirtay, xaggana waxaa markii hore gobol ay noqday, markii dambena laba gobol ay noqotay. Sideeddaa gobol ayaa militarigu u yimid. Militarigu markuu sideeddaa gobol u yimid, gobollana aaduu u kala jarjaray, gobollana sidoodu ku hayay. Labadiiba waxaa dhacday inay cadaalad darro ka sheeganayaan. Banaadir saddex gobol ay ka koobnaatay of the 18. Waa la kala faniinjiyey hadda, waa aragteen, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir oo ahda magaaladan meesheeda ah. Hiiraanna sidoodii ayaa la iskaga daayay. Labadiiba marka historical injustice ay ka cabanayaan hadda. Banaadir waxay leedahay aadana loo kala faniinjiyey to the extent oo maaragtay hadda markii la yidhi wax dib ha laysugu soo sameeyo, Shabeellada Hoosena South West ay raacday, Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeellena waa la israaciyey, Banaadirna gaaraa loo istaajiyey, wax xuquuqana ma yeelanin oo gobol ah. Marka meeshaas waxaa ka yimid xoogaa cadaalad darro noocan maa ay ka dhalatay, maxaan ku idhaahdaa, regionalizationka. Sidaasoo kaleeta Hiiraanna waxay ka cabanaysaa maxaa naloo kala qaybi waayo, kadibna laysu kaaya dari waayo. Yacni dooddu maaragtay siday u socoto. Marka gobollada qaar kaleetana cabashooyin kale oo kala duwan ay qabaan. Horta marka mar kasta oo gobol la sameynaayo ama degmo la sameynaayo, waa xaalad siyaasadeed oo dadkaa siyaasadda jooga ayaa wax ayagoo qiimeynaya ay ku sameynayaan. Qole hebla waa buuq badan tahay, hala siiyo. Qole hebla maaragtay waa mucaaraday noqotay, muxaafad ha laga dhigo. All kinds of things aa laga yaabaa inay qeyb ka noqdaan, ama waa loyal, ha la abaal mariyo. Degmaynta iyo goboleyntu kuma socdaan logiga caadiga ee adduunku oo isticmaalo standardska ee markii meeshaas la gaaro. Habkaa hadda uma socoto taayadu, ti iska arbitraryga ku socotaa. Hadda markii dowladdii hore Xasan Sheekh ay sameynaysay, dooduhu waa yaaleen, waxaa la lahaa ex Banaadir ha la soo celiyo. Muranka maanta ma jiri lahayn haddii oo saas u dhici lahaa, ma dhicin. Hadda laftirkeedana doodaas waa sii socon doontaa, waayo hadda Dalxa waxaa laga yaabaa inuu anugu warqad dheeraan ka qoray, by the way, if you are interested in waad akhri kartaan. Uu leeyahay optionkan degma gobolka caadiga ah oo Washington DC model is only one of the options oo meesha yaalla hadda. Laakiin macnaheeda ma aha aniga hadda inaan kaasaan ogolahay. Wixii la isla ogol yahay oo heshiis lagu yahay aa fiican in la sameeyo. Hadda in Banaadir ama magaaladan Muqdisho xaalkeeda wax laga bedelo waxay ku xiran tahay heshiis siyaasadeed. Heshiiskaas siyaasadeedna waxay ku xiran tahay madaxda Villa Soomaaliya joogta markaas iyo sida ay uga shaqayso. Aakhirka waxbaa la kala bedelanaya. Baydhabo waa la keenay in wax lagu kala bedeshaa la isku dayay, waa suurtoobi waysay. Hadda laftirkeeda waa xaalad taagan oo ay dhici karto in go'aan laga gaaro. Waa arrin siyaasad ku xiran oo wax kala beledasho ku xiran oo qabaa'il siyaasadda guud isku haaya oo ku tartamaya ku xiran, mana laga boodi karo marka runta laga hadlo. Marka arrintu waa sidaas, magaalo la neceb yahay iyo mid la jecel yahay ma jirto. Tan laakiin ani aadka u adkaynayo waxa waa caqliyadeenna ownershipka ah ee dalka in la kala yeesho ah. Taas aragti cadan ka qabaa oo ah yacni state iyo citizen wax u dhexeeya ani ma aqaan. Waa mahadsantihin.
Bismillah, insha Allah mahadsan tahay. Arrinta oo Cali Colow just comment ay ahayd, laakiin just reflection yaraan ka sameynaya. In aqoon cusub lasoo saaro waa one of the reasons oo cilmi baarista loo sameeyo. Marka haddii aa cilmi baaris kasta ka filanaysid inay aqoon cusub soo saarto, horta ma soo saari karto. Waa ujeedooyinka cilmi baaris loo sameeyo waa kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah in la fahmo problem jira. Problem jira inaad fahamtid, cilmi baaris ayaa aad sameynaysaa, laakiin cilmi baaristaas wax cusub may soo saare, ma soo saarayso.
So dadka magaaladan maxaa khataraha amni aa la kulantaan maxay yihiin aan dhahnay? Waxyaabo aad u tiro badan, ilaa iyo sideed khatar ayay noo list garaayeen oo laga yaabo adiga inaadan la kulmin shan ka mid ah. Arrinta in dhalinyaro hub wata, midiyo wata ay dhacayaan oo ay mobeelada ka furanayaan, ay jirdilayaanna waa one of the findings noo soo baxay. Sababaha dhalinyaradan ay usoo baxeen iyo paper kale oo si gooni ah uga daabacnayaaba jira oo hadda aa heli kartid, asoo Soomaali ku qoran iyo asoo Ingiriis ku qoran. Maxaa sababa? Maxaa contribute gareeyey? Maxaa dhibaatay bulshada ku hayaan? Sidee loo xallin karaa? Mashruuciisa Makaab maaragtay muxuu effective u noqon waayey? Waxyaabahaas oo dhan ay ku qoran tahay. Marka daraasadana waa dheereedoo dee 10 daqiiqo laguma soo koobi karo wax kasta oo daraasadii ku qornaa. Laakiin waxaan rajeynayaa waana ku qoran yihiin sababahaas, waxyaabahaas oo dhan, in marka ay soo baxdo daraasadda aad fursad u heli doonto inaad akhrisid, insha Allah. Arrimaha kale ee amniga la xiriiray si guud ayay maaragtay ay ahaayeen, aniga si gaara iguma soconin, laakiin qayb ahaan in tusaale ahaan su-aashii ahayd ma gobolka lagu wareejiyo amniga, arrin political settlementiga magaaladan iyo maaragtay qayb ahaan la xiriirta waaye, iyo in maqaamka magaalada xitaa la xaliyo. Dabcan qayb ahaan waxaa ka jawaabi karo Cabdiqaadir Darxa. Waxaan Dalxa intaan ku wareejinin su-aalna waa sii weydiin lahaa oo arrinta gobolka ee ah hadda in dowlad goboleed gobolka Banaadir uu noqdo. Hoosna isku sii wareysano, waxaan ku idhi arrinta caasimadda sidee laga yeelayaa haddii dowlad goboleed uu noqdo? Caasimaddana waa noo ahaanaya Xamar oo yidhi, ma ogtahay? Marka inuu maya inuu sharaxana waa fursad waa siinayaa, inuu sharaxana waa rabaa, laakiin waxa horta ugu muhiimsan oo la isku haayo ma meesha caasimadda ah. Hadda fiiri, horta Africa oo dhan waa caasimad ka nool yaa caasimadda resources ayaa yaal. Puntland markaa tagtid, Golo waa ugu nolol fiican. Galmudug tag, Dhuusamareeb ugu nolol fiican. Waayo caasimadii waaye, madaxtooyadii ku taala, wasaaradihii ku yaalo, adeegyo dadka helayaan, infrastructure helayaan dadka caasimadda. Hirshabelle maxaa hadda laysku haystaa? Caasimadda waa one of the contentious issues. Why? Resources aa la socdo caasimadda, development projects wax badan aa la socdo. Marka sida loo balance garaynaayo markii gobolka Banaadir uu state dowlad goboleed noqdo, dabcan dowlad goboleedkana caasimadu uu leeyahay, caasimadii dalkana inay sii noqoto. Dee caasimadda Soomaaliyana Soomaaliya o dhan ay ka dhexaysaa, gobol gaara ma lahan. Marka dynamicskaasna sida ay la tahay maaragtay madaxda gobolka inay u wajahaan aan inuu nusii bidhaamiyo waa jeclaan lahaa.
Waxaan ku bilaabaa, mahadsantihiin, xildhibaankeena, ex xildhibaan Kulelihii. Dadka aad u jeclaa, aad u taageersanaayo uu ka mid yahay xagga transparency-giisa iyo markuu baarlamaanka joogay. Waa kaaga mahadcelin lahaa commentigaaga iyo taladii ku aadaneyd inaad nooga taariikhaysay isqabqabsigii maamul dhiskii magaalada Muqdisho markii la bilaabayay. Arrinta aad ka dhawaajisay oo aad mooddo dadka Soomaalida in aad looga hadlo, looga doodo ay jecel yihiin, kastoo anigu aan ku jirin arrintaa in aad looga doodo aanan jeclayn, oo ah sheekadan la yidhaahdo u dhashay, ku dhashay, iyo mid hadda aanan ogeyn xildhibaanka noogu daraba, anigu ma ogeyn personally, u dhintay tan ah. Marka u dhintada waxaan u haystay aniga halkan waa halkii gumaysiga yani asaas ku aheed ee laga ku dhaqmay, ha ku dhaqmayn oo lasoo kordhiyey. Marka waxaan aaminsanahay jiritaanka Muqdisho markii waa loo dhintay laleeyahay, calankaa loo dhintay, waxaa laga hadlaya waxay noqonaysaa xorriyaddii Soomaaliya, yani jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Marka qof kastoo Soomaaliya contribution ku lahaa halkan in calankii laga taago, madaxweynihii ugu horreeyay halkan uu fariisto. Marka waa arrin oo Soomaali markaa ownershipkeeda ay sheegay kartaan aaminsanahay. Tan ah marka elementska kalena, anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan in magaalada Muqdisho markii la yidhaahdo, waxyaabaha aan filashada inta badan riya ahaan dad badan oo anigu ilmadii ku nool yihiin waxay tahay in magaalada Muqdisho la arko dadku inay axsaab ku tartamayaan, in la arko degmada inuu xisbi ku tartamayo, la iska soo dooranayo.
Qofka magaaladan ugu sarreeya, magacii doonaha loo baxshay, inuu isagu xisbi ka socdo ee magaalooyinka, magaalada meelaha ugu waaweyn ee fagaarayaasha la isugu tago uu ka khudbaynayo, uu ka hadlayo programkiisa magaaladan, sidaas dadka inay ugu codeeyaan iyo sidaa ay ugu doortaan. Waxa ka horeeya oo dhan inay iska yihiin wax ku meel gaara ee looga baxaya xaaladda adag ee jirto. Laakiin maalin waxaa la rabaa halkan in la gaaro magaalo metropolitan ah oo qofka lagu dooranayo afkaar, hadduu kasoo gelayo degmada uu councillor ka noqonayo, maamul ka noqonayo, hadduu magaalada xildhibaan ka noqonayo, in markaa sidaa lagu doorto, ay la tartanto caasimadaha dhigeeda, ay horumarka kula tartanto iyo bilicda iyo sidaas. Siday ku imaan karta marka waxaa waaye in la dhiirigeliyo markaa nidaamka multiparty systemka ah oo afkaarta ku dhisan, oo ciddii magaalada maamulaysa markaa ay afkaar lagu doorto, laakiin aan lagu dooran halkaanu dhashay iyo halkaanu markaa uma dhalan. Waxaa laga yaabaa mid aad isdhahaysa halkaan uma dhalan inuu wado afkaar brilliant oo magaaladan horumar u ah. Marka in aragtida noocaasa dhallinyaradu xambaarto ayaan aad ku talinayaa. Xildhibaankuna inuu sidaas aaminsan yahay isagana waa rajeynaya. Tan ku aadan amniga, wax badan lagama sheegi karo waay ay amniga loo hoosgelinaya gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin hal midoo la wada ogyahaa jirto, waa arrinta daaya aan ka hadalna oo ah halkan waxaa degan dowladdii federaalka, hay-adihii federaalka ayaa halkan degan. Lama caddayn ilaa iyo hadda doorka maamulka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo amniga gobolka Banaadir iyo hay-adaha federaalka ee halkan fadhigu ah ayaguna doorka ay ku yeelanayaan lama caddayn. Doorka wuxuu noqon karaa xukunkuu noqon karaa commandiga, wuxuu noqon karaa maalgelintuu noqon karaa iyo ma arkaysaa maalinlaha in loo wado. Maadaama doorarka ay caddayn, way adag tahay in la yidhaahdo subaxdii waxaa amniga lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Say u sahlanaata marka dadku waxay ka hadlaan amni darada, haddii waa laga bixi lahaa haddii maamulka lagu wareejin lahaa, waa laga bixi lahaa haddii degmadu uu xakumin lahaa, saldhigga lagu wareejin lahaa, adeegu waa hagaagi lahaa. Maya, waxaasoo dhan wax ka horeeyaa jiro. Waa in la hagaajiyaa governancega, xukunka, qaabis xukunka magaalada in la hagaajiyaa. Waxay hoos imaanaya markaa qaabis xukunka haddii la hagaajiyo magaaladan, haddii la iska doorto oo meeyarkeeda la doorto, dastuurkeeda sheegaya doorarka iyo hay'adaha amni ee heer gobol iyo siday u hoostagayaan si lamida kuwa dowlad goboleedyada. Marka waa arrin ku xalismayso hal tilaab marka la qaado, boqolaalka shay ee laga sheekeeya dhibaatada xalkeeda in la gaari karo marka tilaabta governancega la hagaajiyo. Saas ayaan arrinta amniga aan rabay inaan uga baxo. Arrinta ku aadan Zaynab, runtii waa sax, Banaadir iyo Muqdisho waa kala duwan tahay. Hadaaya Banaadir inaad u sheego, waqti uma helin Muqdisho inaan sheego. Saa sheegto ay Muqdisho waxaa la yidhahdaa 7 ilaa 8 xaafadood ayay ahayd. Ogaadana markii Banaadirtii hore la leeyahay, Muqdisho waxay ahayd degmo ka mida Banaadirtii hore. Muqdisho iyada lafteeda markaa degmo oo markaa u yaqiinay structureka waddanka, waxayna ku dhex jirta hadda gobollada ex Banaadir laysku yidhaahday ka mid ahayd sideedii degmo. Halka markay joogto marka taariikh ahaan ee la leeyahay degmooyinkan Xamarweyne, Xamar Jajab, Shangaani, Shibis, Cabdicasiis oo markaa magac kale lahayd oo markaa loo aqin jiray, qaybo ka mida markaa Boondheere ilaa Warta Nabadda, meelaha ayaa la dhihi jiray magaalada Muqdisho. Degmooyinkan kale hadda gobolka Banaadir ka kooban yahay, tirada badan ee fogfog waa Banaadir, waa gobolkii Banaadir. Laakiin waxaan iyadana meesha laga saari karin, maadaama gobolkii iyo magaaladii ay hal meel ku wada yaalaan, gobolkiina la soo yareeyey, fidisintii magaalada Muqdisho ay fidmaysay iyo gobolkii markaa waa wada socdeen. Waxaaba laga yaabaa hadda fidiskii Muqdisho ay fidaysay gobolkii ka baxday marka markay Daynile ka gudubtay, dhinacan ay Kaxda ka gudubtay, waxay gashay markaa gobolladii diriska sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Geographically marka noocaas isku dhex gashay Muqdisho iyo Banaadir hadda ay isku dhex galeen. Arrinta ku aadan suuragalnimada in la kala qaado si markaa saa u sababaysa loo helo kuraas markaa matalaada markaa loo helo, waxaan is leeyahay arrimo badan saan sheegay waxay ku xiran yihiin nooca governancega la qaadanayo. Kala qaadka hadda magaaladan maamul ahaan sidaas inta loo kala qaado lagu raadiyo markaa aqalka sare, waxaa ka horreeya in laga jawaabo muddada uu dhisan yahay aqalka sare labada teeram. Maxaa keenay magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho ka daaya gobolka Banaadir inuu aqalka sare uu leeyahay? Maxaa keenay? Fiiri articleka 71aad ee dastuurka, isaga laftiisa dhismaha aqalka sare isku burinaya sida loo dhisaayo. Guud ahaan tiradu waa 54, laakiin mar wuxuu leeyahay waxaa lagu saleynayaa 18-kii gobol ee jiray 1991-dii ka hor ayaa si siman u qaybsanayo. Waa qodob. Marka haddii la yidhaahdo kaasaa lagu dhaqma la yidhaahdo, ma jirin sabab markaasi uu gobolka Banaadir ku waayo saddex kursi inuu ka helo aqalka sare. Mayaa la yidhi farqo kale ku taallo iyadana dhehayso waxaa loo qaybinaya dowlad goboleedyada dalka ayaa iyagana markaa loo qaybinaya. Qofkii raba markaasi politically inuu xuquuqdaasi 3-da milyan oo Soomaalkan degan aqalka sare ku helaan u diido, waxa uu xiganayaa farqada kale oo dhahayso dowlad goboleedka iskala aqalka sare ee madaxa gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa markaa dadka gobolka Banaadir ee shacabka Soomaalida inay dhahaan: "Maya, waxaan rabnaa in gobolka Banaadir lagu qaybiyo." Haddaysan saa dhicaynin, gobolka lagu qaybinaynin, waxaan rabnaa magaalada Muqdisho. Waa sababta loo dhahaya marka inay qaadato xulashada ama optionka ah Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah. Walaalkay Waa u imaan doonaa arrintiis ku aadan say ku noqon kartaa. Marka in la kala qaado haddii loo fiirinayo tan gobolka ah waa aragti fiican oo soo bandhigtay oo ku mahadsan tahay. In halkaa laga qaado la xoojina waan rajeynaynaa. Marka saddex kursi ayuu gobol ahaan ku helayaa gobolka Banaadir inuu aqalka sare markaa ka helo si lamida markaa kuwa kalo. Laakiin hadda waxaan ognahay in dowlad goboleed lagu qaybiyey, arrintaasna ay aad u adag tahay. Tan ku xigto, 13-kii senatar maxaa ku dhacay, maxay u fuli waayeen? Arrintaa waxaan u malaynaya iska caddahay. 13-kaas senatar xilliga kusoo aadeen in laga hadlo oo aad u ahaa xilli kala guur siyaasadeed ah. Isaga laftiisa go'aankaasi oo ay ku hareereysnaayeen gaabis sharci oo aad ma arkaysa su'aalo badan uga imaanayeen, maxaa yeelay qodob dastuuriyana bedel ayuu ku sameynayay. Qodob dastuuriya haddii la bedelayna habraac sharciyo loo maro ayaa jirtay, habraaca sharcina lama marin. Complicationskaas oo dhan waxay keenayaan inaysan suuragal ahayn 13-ka kursi inay xilligaa ay suuro gasho si hadda uu aqalka sare ugu yeesho. Haddana maadaama ay xilli siyaasadeed cusub bilaabatay, waa laga wada hadli doonaa matalaadda markaa aqalka sare markaa ay ku heli doono. Su-aasha ugu dambeyso, halkan waa caasimad, sidee dowlad goboleed u noqonaysaa? Saaxiibka waa mahadsan yahay, waa sax, su-aal meesha ku jirta waaye. Si cilmigana markaa in looga jawaabo, 10 sano waxaa la sameynaya cilmi baarisyo kala duwan oo looga hadlayo nuucyada maqaamka Muqdisho. Nuuc ka mid haddayaan ka hadlo waxaa midka degmadaan sheegayo. Waxaa caan ugu ah magaalooyinka isticmaala Washington. Waxaa la isweydiiyey hadda Washington waa sidee? Waxaad maqasheen halku dhig caan baxay oo Washington dadkeedu isticmaalaan oo yidhaahiin "Canshuur bixiyaalan nahay, matalaadna ma lihin." Waa la wada maqlay sooma? Muddo ayay arrintaasi ay ka protest garaynayeen dadka ku dhaqan magaaladaas Washington. Hadda waxaa jira biil la gudbiyey ee ka hadlayo in Washington ay noqoto state, dowlad goboleed. Waad ogtihiin inay tahay caasimaddii Maraykanka. Biilka hadda waa yaalla oo laga dooday, wuxuu marayaa heerarkii kala duwanaa ee sharci dejinta ee Maraykanka ayuu marayaa. Dadkaasi maxay markaa uga qeylsheen muddada sanadaha ah oo ay u rabaan dowlad goboleed? Waxa ay dareemeen inay ka xuquuq yar yihiin muwaadiniinta kale ee Maraykanka ee ayagu doorto heerarka kala duwan. Markaasi ayagu waxaan maleynayaa madaxweynaha unbay dirtaa, laakiin labada aqal iyo wax ku meela way ku leeyihiin, laakiin ma lahana la yidhi cod ma lahan, laakiin waa kor joogtayaan aqalada. Arrintaa waxay keentay marka inay ka doodaan, soo istaagaan, ay dhahayaan canshuuraan bixinaa, waxaan u baahannahay inaan dooranno magaaladeenna oo aan matalaad ku helno Kongareeska iyo halkii kale aan ku helno. Hadda waa la ogolaaday, waxay noqon doontaa marka state kusoo biira haddii la dhammaystiro sharciyadeeda halkaa. Maanta marka qofkii Washington in hab xanaanka Washington Muqdisho lagu dhaqan rabo, waxaa ku filan la yidhahdo Washington dadkii jooga waa kasii carareen, maxaa adiga Muqdisho la rabtaa in habraaci marka ama modelkii Washington loo qaato? Ma jirtaa adduunka caasimad haddana caasimadaasi dowlad goboleed ah? Ha, waa jirtaa. Ha, waa jirtaa. Waxaa ka mid a magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka. Jarmal waa ogtiin, waa waddan federaal ah, taariikhdoodana waa taqaanin, isku tagooda iyo midooda Jarmalka. Magaalada caasimadda ee Berlin waxay caasimad u tahay dowladda federaalka ee Jarmalka, caasimad u tahay, haddana waa dowlad goboleed FMS ah ee xubin ka ah federaalka Jarmalka. Maxaa isdiida marka? Wax isdiida ma jiro. Federaalku waxa uu degan yahay caasimadda. Caasimadaasi maamulkeeda ka dhisan waxa uu leeyahay baarlamaan iyo qof madax oo lasoo doorto. Baarlamaankooda waxay ugu yeeraan afka qalaad land parliament oo gobolka markaa ah ama magaaladaas ah. Aqalka sare iyo aqalka hoosena waxay ku leeyihiin matalaad oo dadka inta laga doorto markaasi ay ka galaan magaaladaas ee caasimadda ah. Waddanku waxa uu leeyahay laamihiisa amniga federaal iyo waxa uu leeyahay dowlad goboleedkii. Berlin isma diidana, waxaa jira federal police, haddana waxaa jiro booliiskii magaalada ayaa jira ka shaqeeyo. Waxaa marka waxaasoo dhan kala qeexay dastuurka ama haddaaya qofka ka dhawaajiyey city charterka. City charterka wuxuu kala qeexayaa markaa awoodda magaalada Berlin ay leedahay, adeega ku leedahay, amniga ku leedahay, sharci dejinta iyo garsoorkana ku leedahay. Haddii halkaa lagu qeexa marka ma jirto sabab ay isku diidaan dowladda federaalka ee caasimadda degan iyo maamulka markaasi caasimadda laga dhisaya, ma jirto. Cabsida la qabana waxa ay tahay maxaa dhacaya hadday isqabsadaan, ay resourceka noocaas isku qabsadaan, oo dhaqaalaha ay isku qabsadaan, oo amniga isku qabsadaan? Waa tan hadda halka magaalada Muqdisho ka jirta uu federaalku qabo. Sida lagu daaweyn karana waxay tahay intaan maamulka la dhisi ka hor waa in legal frameworka la qoraa, ee markii la qoro ee lagu heshiiyo sidaa loo ansixiyo, berina markaa uusan muran ka imaanin. Berlin keliya miyaa jirto? May, Berlin keliya ma jirto. Ruushka aad og tihiin magaaladiisa caasimadda ah ee Moscow waa dowlad goboleed, waana caasimadii markaa waddankaas waaye. Aadba markaa ha uga duwanaato halkan iyo Berlin. Waxaa halkan aan ku gunaado marka magaalooyinka adduunka aaday u kala duwan yihiin marka laga hadlayo governancegooda, gaar ahaan wadamada magaalooyinka federaalka caasimadooda see loo dhaqma. Addis Ababa si markaa tahay, Toronto hadda ay qofaa ka sheekeeyay siday tahay, kuwa waxay ku yaalaan state, kuwa waa magaalo sidaasoo kale. Hadda Addis Ababa u wanaagsan oo magaaladii uu ka dhisan yahay mayor iyo council markaa lasoo doorto uu ka dhisan yahay, laakiin dadku ogow inta badan caasimadaha jooga waxay inta badan ka cabdaan maamulada ka jiro.
Roolka ay ku yeelanaysa markaa dowladda halkaas joogto, su-aasha ugu daran ee la rabo in laga jawaabana waa arrintaas. Marka magaalada Muqdisho markii la joogo, caasimad dowlad goboleed inay noqoto iyada ma bilaabi doonto. Soomaaliyana waa ogtihiin nidaamka dowlad goboleedka iyo sida wax loogu goosto. Hal example aan rabay inaan ku gabagabeeyo sababta ay ugu baahan yihiin magaalada Muqdisho maamulkeeda inuu dowlad goboleed noqdo. Taageero ayuu adduunku siiyaa Soomaaliya. Taageeradii ugu dambeysay Bangiga Adduunka bixiyey waxaa lagu soo daray miisaaniyadda ee dowladda federaalka lagu soo daray. Miisaaniyadda waxaa ansixiyey golayaashii loogu talagalay uu aqalka hoose ka mid yahay ama golaha shacabka. Miisaaniyadda markii la qaybinayay waxaa loo qaybiyey dowlad goboleedyada oo aanan ku jirin maamulka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Baarlamaanka maysan jirin xubin laga soo doortay gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ee markii miisaaniyadda la ansixinay ay ka hadashay oo tiri 3 milyan oo Soomaaliya oo Xamar degan ma haysatee ha loogu soo dara, ma jirin. Markii la ansixiyo lasoo bandhigana waxay noqotay in millions of dollars la siiyo markaa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Saddex marka loo qeybshay dhig kamid dadkan waxay ku nool magaalada Muqdisho, adeeg u baahan. Arrintaa marka waxay sababtay, waa tusaalaha ugu fudud ku arki karto, inay dadkan dowlad goboleed helaan, magaalada Muqdishona kuraas laga doorto, nidaamka axsaabta lagu doorto, halkaa galo, say u dhahaan dadkan adeegooda si loo siiyo miisaaniyadda markaa loogu daro. Waxaan rabnaa marka dadku inay aada u fahmaan sidaasay muhiim u tahay amnigii adeega markii laga soo tago inay dadku helaan matalaad. Matalaaddu marka kuma heli karaan federal district oo sida hadda Washington, waxay ku heli karaan inay noqoto caasimad dowlad goboleed oo kuwaan sheego Berlin iyo Moscow ay ka mid tahay. Mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, doctore. Aniga wax kale ma rabo inaan ku daro, laba qodob uuna rabaa inaan xoojiyo oo ah qodobkii koowaad, daraasaddan maxay soo kordhisay? Horta horeeto waxa ugu hadeetana waa sheegay, laba shayba waa muhiim mar walba in la xasuusnaado. Ujeedka daraasadda in wax lasoo kordhiyo qeybay ka tahay, laakiin wax kaloo ka muhiimsanaa jiro. Hadda, for example, midda aniga aan soo bandhigayay ee 10-ka nidaam ama system, waxaan xiganay oon dib u fiirinay wax allaala wixii suurtagal ah ee hore looga qoray naftigeeda. Marka waa cilmi cusub in wixii la aruursho, la koobo, 10 system loo kala baxsho. Mararka qaar waxaa dhacaysay buug ama kitaab ka maaragtay ka kooban 250 page, xog Muqdisho quseysa oo systemyadaas kuwo kamida quseysa oo ku kala jirta maaragtay boga kala gedisan in lasoo koobo oo dib loo soo maaragtay xigto. Waxaa kaloo marka taasoo kale marka waxaa haddaa fiirid marka lasoo bandhiga arki doontaa 106 source reference la xush maaragtay lasoo xigtay, 106 reference oo lengths kala duwan ama dhirar kala duwan leh. Haddana muhiimadeeda maba ahaynba in wax cusub oo zaa'id lasoo kordhiyo, laakiin wixii jira in la nidaamiyo oo lagu nidaamiyo waxay ahayd muhiimadeeda. Nidaamyadan hadda maxaa hore looga qoray, ujeedooyinka ugu muhiimsan ee kamid ahayd. Dadka la wareystay markaa fiirisay daraasadaas oo kaleeto, numberkooda 106 reference rubac ma dhammayn dadka la wareystay. Macnaha dad 25 ruux ka yar ayaan wareysi ka qaadnay oo khubaro ah oo khibrad gaara u leh maaragtay nidaamyadaas aan ka hadlayno 10-ka ah. Arrinta waxaan kaloon jeclaan lahaa dhalinyarada Muqdisho inaan ayadan wax ka dhaho. Horta waxay qabaan dhibaatooyin, ayaka iyo haweenkaba, dhibaatooyin dhammaan la xiriira nidaamyadan soo bandhignay iyo habdhisyadii hadeeta aan ka hadlaynay, ha noqoto kuwa deegaanada aan rasmiga ahayn, dhulka iyo isku xirka dhalinyarada iyo kartida. Dabcan mowduuc gaara daraasadan saasay uga dhigtay. Marka meel kasta oo laga fiirsho ama angle kastoo laga baaritaan laga sameeyo dhalinyarada culeyskeeda, horta qofkii waxbaaro wuu usoo baxaya. Hadda aniga markaan deegaanada aan rasmiga ahayn fiirinayay, waxyaabaha oo maaragtay cariiriga ay qabaan waxaa kamid ah xataa qof dhalinyaro ah waa adag tahay keligiis in meel laga kiriyo hadduu guri u baahdo. Hadda Xamar waxyaabaha ka jiray kamid tahay. Waxaa kaloo ku adag helitaankii kiradii. Waxaaba marka iska badaa inay dhul gataan ama ay maaragtay hantiyaan ama guri ayaka ay leeyihiin ay helaan. Marka waa arrin dabcan maamulka gobolka iyo dowladda federaalkaba u baahan inay ku baraarugaan, u baahanna inay maaragtay si gaara mar walba looga taxadaro. Waa mahadsantihiin.
Laakiin waxaan rabay oo inaan hal shay oo xoogaa, laba shay oo demystification u baahan oo arrintan aada discuss garaynaysaan ku saabsan inaan ku kordhiyo. Markaanu baarlamaan ku jirnay, doodaha aanu galno, waxyaalaha naga hor iman jiray waxaa ka mid ahaa dooda caasimadda iyo in sida ay wax u yaallaan ay usii yaallaan iyo in caasimaddu halkan ay Sii ahaataa somehow la isugu xiri jiray. Marka ninba dhinac buu ka istaagi jiro. Qole waxay odhan jirtay, waxay udhigi jirtay sidoo caasimaddu, yani magaalada wax gaari ugu kordha, qolana cagsigeeda taas. Marka waxyaalaha tusaalayaasha u baahan in la tixgeliyo waxaa ka mid a innagana inala midka ah, Daarisalaam iyo Xamar waa isku dhadhow yihiin. Marka dowladda Tanzania go-aan ku gaadhay inay caasimadda rarto, dad baa markaa waxay lahaayeen, dee magaalada Daarisalaam way dumaysaa mar haddii caasimadda laga raro. Waxba kama dhinmin Daarisalaam, Dodoma-na si weyn uma korin. Yani marka relationship ka dhexeeya ma jiro inay caasimadi magaalad ku dhisanto, because magaalooyinka federaalka inta badan dowladda federaalka dadka u shaqeeyaaba aada u yarba safaaradaha jooga. Marka magaalo dadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo ecosystemkeedu wuxuu ku xidhan yahay wax ka ballaaran caasimadnimo. Marka waa myth u baahan in la demystify gareeyo. Arrinta labaad, ma sahlana go-aan siyaasadeed oo hirgalay oo in badan lagu shaqeynayay ka guuristiisu. Dalaluu Maraykanku ka mid yahay baa tusaale inoogu filan oo mathalan hadda Maraykanku in badan baa waxay isku dayeen electoral college-ka inay bedelaan oo ay wax kale u guuraan. Wax kasta la sameeyey, waa nidaam degay oo la qaatay in laga guuro. Dadka Maraykankiina badankoodu waxay aaminsan yihiin in sida kale cadaaladdu ku jirto ay fiican tahay. Haddana way adkaatay in la shift gareeyo oo maarata. Ta Washington baa ka mid ah. De Washington dowlad dimuqraadiya oo ayay moogta dadka joog waxayba hayd inaan doodaheeda la isku for the last 40 years ama 60 years, ilaa the 70skii doodaas way socotay in, maxaa la yidhahdaa, ay status yeelato. Marka yacni marka wax samaysmaan in laga guuro iyana ma hawl yaro. Qofka raba inuu ka guurana waa inuu ku talagalo long journey iyo effort badan iyo pressure badan.
Arrinta caasimadda, aniga waxaan qabaa marka Soomaaliya context la joogo, it's different. Waxaa fiiriysaan hadda dowlad goboleedyada magaalooyinka ugu nolosha fiican waa magaalooyinka caasimadaha oo ah oo xafiisyada dowladda ay ku yaalaan. Caasimadda Soomaaliya haddii Muqdisho laga raro, Muqdisho magaalo ganacsi oo bulaasho way sii ahaan doonta, sababta infrastructure badanaa u dhisan. Laakiin magaalada cusub ee haddiiba lagu heshiiye la aadi doono, aniga waxaan qabaa in resource badan la geyn doono, dad badan ay u guuri doonaan, nolosha ugu fiican Soomaaliyana ay meeshaas noqon doonto. Sababtaa yacni Soomaaliya waxa waaye way Xamar hadda ay contested u tahay oo la isugu haystaa oo khilaafka badan uga taagan yahay oo resourcigii iyo miisaaniyaddii World Bankiga hadda ustaadka hadlaya la isugu haystaa. Sababta dhaqaalaha magaalada Soomaaliya soo galo dhan Xamre ayagaaga. Haddii la decentralize garayn lahaa serviceyada oo isbitaalka Xamaraa loo soo aadayaa, jaamacadda Xamaraa loo soo aadayaa, haddii qofka Soomaaliga uu ka heli lahaa basic serviceskii degmada uu ku nool yahay, caasimadda issue maba noqon lahayn. Marka hadda waxa waaye maadaama resourcigii oo dhan ay Xamar concentrated ku tahay, dowladda cusubna meesha ay tagto caasimadda cusubaa nolosheedana ay geysanay. Marka political implication badan ay leedahay marka.
Ma waxaa abuuraya political implicationka? Ma waxaa abuuraya xaaladda Xamar ka jirta ee ciidamada kula joogaan ee maaragtay NGO-yada ku joogaan, mise waxaa abuuraya caasimadnimada lafteeda? Ma xaaladda gaarka ku ah ee lacagtu waxay u imanaysaa ee NGO-yadu u imanayaan ee, maxaa la, ciidamadu u yimaadeen Xamar waa xaalad Xamar ka jirta u gaara, caasimadnimada lafteeda maaha. Caasimadnimadu waxay wadataa 4,000 oo shaqaale, 5,000 oo shaqaale ah oo civil servants iyo 37 safaaradood oo midkiiba laba saddex qof ay joogaan. Isku dhufo oo maxay ka bedeli kartaa caasimadda? Marka waa dood ballaaran wey.